Asalaamu calaykum. Qisadii Ayman ayaan inoo sii wadayaa, qaybtii saddexaad. Wiilkii Ayman ahaa wuxuu yidhi: markaan arkay saaxiibkay inuu wax ku dhacay, anigiina aanan waxba qaban karin, iftiinna aana haysan, wax ku dhacayna aana ogeyn, waxaan go-aan ku gaadhay inaan isdhiibo. Waan qayliyay anigiina. Odaygii tooshkii uu iifinayay baa ay qabtay, gacmahan taagay. Wuu ii yimid, tooshkiibuu saas iigu iifiyey. Wuxuu ihi: "Aaway saaxiibka?" Waxaan idhi: "Halkaasuu ka qaylinayo, waxbaa ku dhacay." Wuu i aamini waayo, saasuu tooshka u iifiyey. Anigu god baan ag taaganahay, godkiibuu ifiyey. Mise godka maska ku jira haddaad aragto waad khalkhalaysaa. Biyuhu waa wasaq, caara caarada godka ka soo lolmata waxa ku dhex jira siday u egyihiin. Waa lalabaday tig ba ay qaban gaadhay. Markaasuu haddana saaxiibkay qayliyey mar kale, isagoo i weydiinayo, igu celcelinaya aawe. Qayladiisii markuu maqlay baan ku orodnay. Waxaan idhi: "Kaalayoo, saaxiibkay caawin buu u baahan yahay, ila soo caawi, wax ku dhacay ma garanaya." Waxaan u tagnay ninkii ahaa Qaasim oo suuxay oo dhulka yaala, oo laba dhagaxoo aad u waaweyn intuu lugta la galay, lugtii meeshii ka bixin kari waayey. Xanuunkii miyuu la suuxay mise cabsi baa ugu jirtay? Wuuba suuxayba. Dhagaxyadiibu odaygii saa u ririixay. Anigii waan taabtay, mise maba dhaqaaqayaan, waa laba dhagax oo iska waaweynaaday. Aniga iyo wiilkiisiibunu yidhi: "Gaadhigii intaad buurta ka degtaan ood ku orodaan kasoo bixiya gaadhigii shay bir ah oo dhagaxyadan aan ku kala fujino ama aan dhulka ku qodno. 5 daqiiqaadna maqnaanaysaan, ka badan ma maqnaan kartaan." Waan soo orodnay. Gaadhiga inay bir ku jirta maba ogiba aslanba. Gaadhiga waxaa iskale Qaasim, ani gaadhigaygii kaalinta shidaalkaa lagaga yimid. Orod baan gaadhigii ku furnay, intaan fiirinay, geeskaan fiirinay, waxba waan weynay. Kiyaabaan soo helnay, kiyaabihii baan soo qaadnay, waan soo orodnay. Odaygii baan u nimid, wiilkiisii baa u dhiibay. Kiyaabihii buu saa u fiiri, wiilkiisiibuu madaxa kaga garaacay. Uu yidhi: "Ma waxaanaad ii keentay? Bir weyn baan idiin diray." Anigii wuxuu waan jiray, waxaan isiri: "Khalaas, hadna waa tookadaadii, hadda madax lagaga garaacaya." Kiyaabihii buu tuuray, meel buu sidaa u istaagay, cabaar buu fikiray, qori buu meel ka soo qaaday. Labada dhagax midi aad buu u weynaa, midna wuu yaraa, laakiin midkan weyn buu wax yar ka yaraa, wuu weynaa laftirkiisu. Kii yaraa hoostiisu qoday, wuu qoday, wuu qoday, god dheer buu ka sameeyey. Wax yar marka dhagaxii yaraa ayaa dhaqdhaqaaqay. Wuxuu yidhi: "Dhagaxan dhaqdhaqaaqayaan sidaa u jiidayaay, idinkuna wiilkan qaada oo saa intaad u dalacdaan ka dhex saara meesha." Wiilkii baan meeshii ka dhex saarnay. Lugtu ma jabin, laakiin way diirantay oo way hilib go'day oo dhiig baa ka socdo, wuu rafaadsan yahay, wuuna suuxsan yahay. Waan soo qaadnay, biyaha agtoodii baan soo dhignay. Biyihii baan saas usoo qaadnay, waan ku saydhsaydhnay, waan ku saydhsaydhnay. Wuu soo baraarugay, indhuhuu kala qaaday. Odaygii, aygii, ninkii, wixii oo dhan oo dul taagan buu arkay, ilaa anigii. Wuu fahmay marka ina la qabtay oo gacantana lagu dhigay. Ismuu waalin. Odaygii saa tooshkii u iifinayo biyihii arkay. Ninkii Qaasima biyihii markuu arkay wuu tegayba. Anu waan la labooday, maba mantagina. Isagu wuxuu mantag buuba ka wareegay. Wuxuu ma biyahanaan cabnay saan u eg? Maanta dhan godkaad ku ordaysay lagaa qabanayay, fiiri suu u eg yahay. Bas odaygii wuxuu ihi marka: "I dhegaysta laba yahow nin, anu inaan idin dilo ma rabo, inaan dhin idiin geystana ma rabo. Si asluub iyo edeb la ii hor socda, buurta ka daadega, gaadhiga gala tartiib. Haddaad iswaashaanna, wallaahi aygani 2 beri cunto muu cuno, 2 beri cashuu idinka dhiganayaa." Annagoo edeb iyo akhlaaq leh baan odaygii sidaa u hor soconay sida maxaabiista. Gaadhigii baan galnay. Gaadhigii markaan tagnay, labadeedii wuxuu korkayna saareen, korka koray dheheen. Gaadhigu waa gaadhiyahan saxaraaga ay Carabta ku dhex wataanee korka ka banaanee Cabdibilaha ah. Cabdibila inagu u naqaanaa iyo kooyal iyo baabuurada ciidanka unbaa wata inta badan, dadka shacabka kuma aragba. Xaajiyad baa la dhihi jiray qarniyadii horena, iyadoo dhiga dhiga yaryarray baadiyaha aadi jirta, caanihii waxaasay soo qaadi jirtay. Gaadhigu waa xaajiyadda yaree korka ka banaanee Carabta saxaraaga ku dhex ordo. Waaba gaadhi loogu talagalay bacaadka inuu dhex ordo. Labadeedii korkaa nala saaray iyo aygiiba. Odaygii iyo wiilkiisiina waxay dhaheen: "Waxaan galaynaa shidhka." Odaygii wuxuu ihi marka: "Aygan ma ujeedaan? 2 beri cunto muu cunin. Madaxa haddaad kor u qaadaan, seexduuna yidhi. Horta seexda." Waan seexseexanay, boggaan dhulka dhignay. Wuxuu yidhi: "Madaxa haddaad kor u qaadaan sidaa, haddaad madaxa kor ugu qaadaan ama gacanta aad dhaqaajisaan, wuu idin cunayaa. Amar buu qabaa aygan, waan idinku ballamiyey." Wiilkiisiibuu shidhka gashaday, gaadhigiibuu furihii ku rogtay, wuuba kaxaystayba. Cabaar baan soo soconay. Teendhadii intaanaan soo gaadhin, teendhadii dhinaceedii miyuu aaday, dhinac kale miyaa, adigu meel cidlaa oon teendhadiina ahayn baa bareegii lagu qabtay. Isagii wiilkiiba way soo degeen. Mar labaad buu hadalkii noogu celiyey. Wuxuu ihi: "Aygan 2 beri cunto ma cunin. Haddaad isdhaqaajisaan, saa far haddaad u dhaqaajisaan, yaa weylakum, wuu idin cunayaa." Waaba la dhaqaaqay, mooji meel la aaday. Annaga wuxuu madaxa kor uma qaadi karno, ma dhaqaaqi karno, aygii wuuna kor taagan yahay. Aygu markuu sidaa u dhaqaaqaba, silsiladihii balaayooyinka ku xidhan baa qololololom qalalalam kale. Wuuna kor taagan yahay, boggaan dhulka ku haynaa. Hadduu doono inuu na cunayo dee aan u badinaynaa.
Meelay aadeen marka odaygii wiilkiisii ma garanayna. Wax yar markay maqnaayeen ayay soo noqdeen. Odaygii wuxuu soo tuuray bac madow afka ka xidhan buu saas ugu soo tuuray eygii. Aygii bacdii buu ku booday sida qof cunto uu aada u jecel yahay isagoo gaajisan loo keenay oo kale. Wuu kala furay, cunis buuba ku bilaabay, qarjam qarjam qajaf qajaf qajaf, wuu cunay. Qaasimkii baa wuxuu yidhi, "Eygu muxuu cunayaa? Waan fiirinayaa eygu wuxuu cunayo." Anigu waxaan idhi, "Kuma jiro eygani, madaxa dad kor u qaadaan wuu idin cunayaa, soo lama odhan? Wallaahi anigu kuma jiro, ama fiiri ama aday kuu taallaa." Tartiib buu madaxa kor ugu qaaday, eygii wuxuu cunayay buu eegay. Isla markiiba bogguu dhulka dhigay isagoo ashahaadanaya oo ashahaadada ka dhacaysa aad yaabto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Way inoo dhammaatay, waan gacan galnayda isagoo haya. Markaasaan ku uri, "Maxaad aragtay? War maxaad aragtay?" Wuu ila hadli waayey. Madaxii baan kor u qaaday, saasaan wixii u fiiri, mise wuxuu ihi, "Waxaad u malaysay gacan bini aadan baa aygu uu cunayaaba, waxaan meesha uu ka cunayo ku dhex jirta." Anigii waa naxay, wadnaha i go'ay. Waxaan idhi, "Fiiri, aygani hadda wuu mashquulsan yahay, waxbuu cunayaa, inama arkaya inaan madaxa kor u qaadnay in kale. Aan degno oo aan baxsano." Midda kale, xilligaas waxaa soo dhulku wax yar iftiin buu soo noqonaya. Waa xilliga qiyaastii adinka salaada subax ee hore wax yar kadib oo kale waayo. Wax yar dhulka iftiin yar baa soo gelayo, mugdigii saa'idka ahaa ma aha. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi saaxiibkay, aan baxsano intuu eygani mashquulsan yahay, odaygii iyo wiilkiisiina ay maqan yihiin. Madaxaan kor u qaadnay markaan aragnay eygii lagu balamiyey inuu mashquulsan yahay oo cunto iska cunay. Geesahaan fiirfiirinay, geeskan ilaa meesha ishaada ku dhamaata waa saxaraa, geeskan sidoo kale meel cidla aan taagannahay. Wuxuu ihi, "Wax alaale waxaan samayno ma garanayne, maxaa xala? Maxaan samaynaa?" Wuxuu ihi, "Wax alaale waxaan samayno ma garanayne, waxa jaaniska inoogu roon wuxuu yahay un inaan baxsano." Ninkii ahaa Qaasim wuxuu ihi, "Maya, baxsad ma jiro, meeshan waa meel cidlaa, buurtii waan kasoo fogaanay, meel kaloo lagu dhuumanayo male. Odaygii wiilkiisi meelahanay joogaan, saxaraagan way kala garanayaan, hal daqiiqay inagu soo qabanayaan, maalin bay noqonaysaa, qoraxda way kululaanaysaa, ama saxaraagan aan ku dhex dhimanaynaa haddaan cararno, ama eygana ina cunaya, ama dadkanaaba intayna dilaan bac inagu ridayo, eygan cunto inooga dhig. Adigu kolley iyo kolleyba masiirkeen waa dhimasho uune." Waan isdhiibay anigu. Wuxuu idhi, anigu waxaan idhi, "Isma dhiibaye, waan baxsanayaa. Maxaan isu dhiibaynaa? Odaygii iyo wiilkiisii way maqan yihiin, eygiina wuu mashquulsan yahay, ina ilaalinayay, aan baxsano." Wuxuu ihi, "Maya, anigu kuma jiro." Intii hadalkii aan wadnay aan dhulka sidaas u fiirfiirinaynay baaba waxaan aragnay buuri, nasiib wanaag dee adduunkay calaf baa adduunka noogu sii dhinaa ee cunto inaan cunee, furihii gaadhiga oo dhulka yaala, bartii uu odaygu taagnaa markuu aygan cuntada usoo tuurayay yuuba yaalaa furihii. Wuxuu ihi, wixii haddaan fiirnay oon fiirnay oo sii fiirnay, mise waa furihii gaadhiga bas. Waxaan idhi, marka furihii gaadhiga aan helnay, khalaas, ayagii wuu mashquulsan yahay, cuntuu cunayaa, gaadhigaan kaxaysanaynaa ilaa magaaladiina beriga maba qabanayno. Isaga wuxuu ihi, marka intaan degayno odaygii wiilkiisii inay yimaadaan baa laga yaabaa, inay jin yihiin oo dhaqaaq markaan isdhahna ay nagu soo boodaan baa laga yaabaa. Ninkani wuxuu ihi wuuba isdhiibayba. Ninkii iswaalwaalayay ee fiidkii hore markaan soo soconay dadka dilayay ee aniga ii booteynayay ee toorida kula soo gagabayay wax walba, wuxuu yidhi markuu arkay eygu waxa uu cunayo uuba qaboobayba, baraf uuba noqday. Khalaas, waxaan anaa ku caawinaya. Waan booday, dhulkaan istaagay. Horta intaanan boodin, wuxuu yidhi, eygii iyo wuxuu cunayay oo dhan baan saas intaan u qaaday cuntadiisii baan halkaasoo kale ku tuuray. Gaadhigii buu ka booday, cuntadiisii buu raadsaday. Ileen waxaan waa xayawaan, si kasta haddiina loogu ballamiyey inaan dagayniyo in kale ma kala garanaye. Bes, anigana dhulkaan istaagay, ninkii Qaasimha waan caawiyey, gacantaan qabtay, waan soo dejiyey, gaadhigii baan galnay. Bismillaahi, saacadda halka ugu dambaysaan geynay. Anigoo gaadhigu inuu socdo iyo inuu duulayo aan la kala garanayn, oo xawaaraha uu gaadhigu ku socdo uu sidaa u boodboodaya, yani xataa taayaradu iyagoo wareegaya ay samada kolba galayaan, baan waxaa soo istaagay buuri kaalintii shidaalka. Si toosaan wadadii usoo qabsanay kaalintii shidaalka. Sidaas markaan usoo istaagnay baa ninkii Qaasima furihii gaadhigiisa gacanta ka saaran kuuri, "Iga qabso, sooma haysatid gaadhigaaga furihiisii? Laa cunug yar baana kula soo raadinayn, walaa dib dambaana kuu aqoon, aniga iyo adigu ismaba naqaanaba." Cunugii yaraa waan ka naxay, caawi baan isidhi. Anigii baaba af libaax galay oo caawin u baahdayba oo dhibaatooday oo dhiman gaadhay. Kuma jiro, ama booliis usoo sheeg ama raadi ama halkaa kaga hadh, maca salaama. Gaadhigii aabbahay oo kaalinta shidaalka ii sii yaalay baan furaha ku rogtay, guriga hooyaday baan iska xaadiriyay. Anigu markaan baan shaqada bilaabay, ma aanan qaadanin xataa mushaharkii ugu horreeyay. Saas darteed gaadhiga aabbahay ayaan mar walba wadan jiray oo aan shaqada kusii aadi jiray. Gurigii hooyaday baan iska xaadiriyey.
Waan quraacday, la ima fahmin meel aan ka imid iyo silaca iyo gaadhi iyo saxariirka iyo waxa igu dhacay iyo waxaasoo dhan lama oga, maadaamaan hameenkii shaqayn jiray, subaxiina aan xaafadda imaan jiray, shaqaaban uga imid bareerka. Ninkayga afka libaax ka soo baxay. Qolkaygii baan tegay, sidaa intaan isu tuuray baaban gam'ayba dhag. Hurdo aad moodo midii asxaabulkahfigaa bay igu soo degtay. Madaalkiiba ma orodkii iyo cabsidii iyo siliciiba ma ogi. 1dii duhurnimo unbaan toosay. Subaxii markaan seexday, duhurkii markaan soo kacday, waa bacda salaata duhur, saacadda haddaan fiiri istidhi mise taleefonkayga 25 missed call baaba saaran oo isbitaalkii ah. Wuxuu ihi waa naxay, waan ku celiyey. Waxaan is idhi aad cudur daaratid shaqadii mucjisada ahayd. Shaqadu inkastoo shaqo qaab daran oo la fahmay inuu mucjiso ah tahay, haddana mushaharkeeda aad u badan, aad baan u xiiseynayaa, ma raba inaan ka tago. Marka inaan cudur daartaan damcay, taleefonkii waa la iga qaban waayay. Si deg degaan kusoo degay, gaarigii baan kaxaystay, isbitaalkii baan aaday si aan mudiirka ugu tago oo aan usoo cudur daarto, aan u idhaahdo waxbaa igu dhacay, howlbaa i qabsatay, marmarsiyo aan u sheego. Isbitaalkii markaan sidaa u tegay, beer yar buu isbitaalku lahaa oo banaanka ku taala, gudaha qaybahan dabaqa intaan la korin banaankiisa. Waxaan arkay ninkii ahaa Suldaan oo beerta iska dhex socsocdo, keligii sidaa isaga dhex warwareegaya beerta. Kontaragtiga aan saxeexayna waxaa ku jiray qof bukaana inuuna keligii banaanka u bixi karin. Sagaalka qof ee aniga Yaasir aan mas-uulka ka nahay, yacni hal qof inuuna keligii banaanka u bixi karin, qofka xanuunsanaya keligii inuuna beerta tegi karin, qofka xanuunsanaya keligii inuuna jaranjarta ka degi karin. Waxaasaa ka buuxda. Wuxuu intaasoo qodob buu ahaaba inuu qofka saa'id yacni loo ilaaliyo. Wuxuu ihi waan yaabay, ilaan suldaanku waaba kii aan ka shakisanaa awalba, xanuunkiisa shaki baaba ku jiray. Saasaan u fiiriyey, gudahaan usoo gudbay, anoo jaranjarta sii koraya waxaa i hormaray buu yidhi oo halkaasoo kale aan ka arkay ninkii Yaasir ahaa. Waa ninkii aan habeenkii isla shaqayn jirnay oo sanduuqa alaabaha first aidku ay ku jiraan gacanta ku wada iyo irbado badan oo dhowr xaba ahna gacantan kale ku wada, oo zaa'id u laxaadsanaya, yacni xoog u socdaa i hormaray. Saasoo kale wif u yiri horteeda, isagu markaa ima arko. Waan yaaba, waxaan is ninka sudinka habeenkii isla shaqayn jiray muxuu meesha maanta ka qabanayaa maalinimadan? Waan sii eegay, mise wuxuu ihi anagu qaybta aan ka shaqayno A baa la yidhahdaa, qayb kaloo naga soo horjeedo B la dhahow galay. Waa qayb aan cidiba gelin. Waxaan u malaynayay markii hore inaan cidiba deganin, habeenkii cidima gasho, cidina kama soo baxdo. Qaybtiibuu galay. Wuxuu yidhi waan ka daba galay aniguna, waxaan isiri bal soo fiiri ninkani wuxuu samaynayo. Anigoo aayar soconayo dee ka dambaynayo isla yuuna ku dareemin, anigoo sii daba socdo, qaybtii markuu galay oo albaabkii weynaa ka galay, aniguna albaabkii ka galay, qolol badan oo dhankan kasoo jeeday, qolol badan oo kaloo dhankan kasoo jeeda, meesha u dhaxaysa ee dhuubanee dhexdooda saa ugu sii socday. Anna tartiib baan usii daba socday, tartiib anaa usii daba socday, ninkiina halkaasoo kale sii socdoon eegaya bal meeshuu galo. Qof baa gadaasheedii soo istaagay, garabkan baaba saas la iiga dharbaxay. Anigii haddaan naxay oon gadaal usoo fiiriyey, waaba ninkii Suldaan ahaa ee kaga imid beerta. Markaasaan idhi maxaad rabtaa? Markaasuu yidhi haye, maxaad meeshan la dhukusaysaa ood gaadgaadaysaa, maxaad rabtaa? Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi ninkii ahaa Yaasir baan waxaan rabay inaan fiiriyo bal meesha uu gelayo. Aniga isagu ee baan ka shaqaynaa, qaybtan kale dhowr jeer baan weydiiyo, qaybtaas inaga shaqadeena maho, cidima degano, cidi kuma jirto, bukaan kuma jiro i dhahay. Meeshan wuxuu ka qabanayaan rabay inaan fiiriyo. Isagii gadaal markaan u eego ila hadleen, soo jeedsaday ninkii hor socday. Wuxuu waaban waaye qolalkiisaan usoo jeedjeeday, kuwiisaan ujeed, mid ka mid uu galay, miduu galayna ma garanayo. Markaasuu wuxuu yihi qaybtan waxaa gala mudiirka isbitaalka oo keliya, marmar ayuu Yaasir galaa, mudiirkaa gala bes, qofka keliya ee loo ogol yahay inuu galana waa Yaasir. Markaasaan waxaan idhi mudiirka aaway horta? Maanta waa maalinimo, maalinnimadan waxaan u imid waxaan rabay inaan mudiirka la kulmo oo aan u cudur daarto. Midda kale, meeshan sababta aan loo galaynay mudiirka Yaasir oo keliya ay u galayaan na inaan ka war doonaan rabaa. Markaasuu yidhi adigu horta Aymana waxaa tahay doqon, waan ka xumahay inaan hadalkan ku idhaahdo, laakiin waxaa tahay doqon caadi ah. Mudiirka inaan la kulmaan rabay, mudiirku aaway buu igu yidhi. Aaway shaqadan ma wax maamulaha miyaad aragtay adigu? Sidaad u timid waa timid, qandaraas baad saxeexday, shaqaad iska sii bilowday, ma mudiir baad aragtay? Waa maya. Meeshan inuu wax ka qaldan yahay in yar un hadduu caqligaagu shaqaynaya inaad dareentaa la rabay. Markaasaan idhi waan dareemay, waxyaabaha qaldanna waxaa ka mid a adiga laftirkaaga ma xanuunsanidoo ma waalida, maxaad meeshan ka qabataa? Wuxuu wuu iga dhaqaaqay markaan isaga kusoo kala wareejiyey.
Isla markii isagii sidaa usii dhaqaaqayaba waxaa ila soo istaagay buu haddana ninkii Yaasir ahaa oo kasoo baxay meeshii, laakiin isagoo isoo ag istaagay unbaan arkayay, qolka uu kasoo baxay ma arkaynin. Kadib wuxuu yihi, "Allah, Yaasir miya? Ninkii ahaa Ayman miya? Ii wara, see tahay? Khayre." Waan isa salaanay. Markaasaan ku uri, "Soo adiga hameenkii shaqayn jiray, aniga adigu soo inaga hameenkii isla shaqayna, maxay tahay maanta xilligan maalinimada maxaad meesha ka qabanaysaa?" Kabacdina wuxuu yidhi, "Telefoon baa iisoo dhacay, maanta xaalado daruuriya waxbaa jiro, sidaasaan u imid oo marmar baan maalinkii imaadaa, marka maanta sidaasaan u imid. Haye, waxaan u baahnahay mudiirkaan u baahnahay inaan u cudur daartaan rabaa, xalay dan iyo hawl baa i qabsatay, aawe maamulihii?" Kadibna wuxuu yidhi, wuxuu imaanayaa salaada casar kadib ayuu imaanayaa insha Allah, salaada duhur kadib. Salaada casarka iyo salaada duhurka inta u dhexaysaan ku jirnaa buu. Marka wuxuu yidhi salaada casarka kadib ayuu imaanaya, marmarna salaada duhur kadib buu imaan jiray, laakiin adigu wuu imaanayaa insha Allah, wuu imaan doonaa. Ee waxaan kuu dirsanayaa, shaqaan kuu dirayaa, kaalay receptionka, meeshii qaybtan anagoo aan ka shaqeyna, barta laga soo galo, computer iyo waraaqo iyo waxbaa yaala. Wuxuu yidhi, meel baan rabaa inaan waxbaan soo qabsanayaa, dadkan bukaanka dawadoodii qadada kadib ahayd iisii. Dadka bukaanka ah marka qof walba number ayuu leeyahay oo nambarkiisu gacantuu ugu xidhan yahay. Isla nambarkaasaa dawadana ku qoran. Qof walba nambarka gacanta kaga xidhan baa dawadiisa ku qoran, magaciisa iyo faylkiisa iyo macluumaadkiisa oo dhanna nambarkaasaa ku qoran. Dadka aniga ninkan aan mas-uulka ka nahay waa sagaal qof, waa sideed qof oo waalwaalan iyo ninkan mucjisada hee Suldaan ayaan xanuunsanayn ee meesha iskaga dhex jira. Dadkii baan fiiriyey, waan fiirfiiriyey qof walba nambarkiisii, dawadii baan siiyey, dawadii baan siiyey. Waxaan ka waayey marka ninkan la leeyahay Suldaan ayaan waayey buu yiri, magaciisii baan meesha ka dhex waayeyba faylasha. Waan eegay, isagii baan u tegay. Markaan ka waayey waxaan ku yidhi, waxaan u baahnay dawo inaan ku siiye, nambarkaagii itus, nambarkaaga gacanta ku jira kugu xidhan. Markaasuu yidhi, nambar gacanta iguma xidhnaa, nambarkaygii meelahan uu igaga dhunsan yahay sariirta korkeeda, anaa raadsan doona. Markaasaan idhi, haddaan u baahnaya inaad raadisid si aan nambarkaaga u arko oon dawadaada kuu siiya, dee haddii kale nambarkaaga ii sheeg. Wuxuu idhi, anaa raadin doono dawadeyda iyo nambarkayga, waxaas adigu ha ku mashquuline, naga leexa, anakaa raadsanayna. Intuu sidaa ii riixay wuxuu yidhi halkaasoo kale u dhaqaaqay, musqul buu galay. Musqushii markuu galay baan isiri sariirtiisa iyo sariirtii joodariga dhexdooda, barkinta hoosteeda, bal raadi inaad aragtid nambarkiisii. Waxbaan raadiyey, waxba waan arki waayey. Waxaan arkay buuri markaan raadinayay nambarka, bahal yaroo dustbin ah oo qashinka lagu rido baa wuxuu ku dhex jiraa buu dhahay sariirtiisa hoosteedu ag yaala. Dustbinkii baan furay, saasaan u fiiriyey, mise dawaaba ka buuxda, kiniinada la siiyo oo dhanba ninkani wuxuuba ku ridaaba dustbinka. Markaasaan wuxuu yidhi shakiyey, awalba waan ka shakisnaaye, waan xaqiiqsaday si 100% aan u xaqiiqsaday ninkani inuuna waalnayn, laakiin waxaan go'aan ku gaaray go'aan, ninkani maba waalo, jinka isaga ka fiyo, dawada la siina waa kana qashinkuu ku daraayo, xataa nambar gacanta uguma xidhna, bukaanka oo dhan nambar baa gacanta ugu xidhana. Sababta uu ninkani isbitaalka waalida u joogo waa inaan raadiyaa. Waan soo noqday, kombyuutarkii baan ku noqday, faylashii baan fiiriyey fiiriyey, mise fayl keligii ah ayuuba leeyahay ninkan oo faylkiisa Suldaan baa ku qoran. Haddaan ku dhuftay faylkiisa, secured baa ku xiranba, kalimad sir, lamaba geli karo. Waxbaan isku dayay inaan qojoqojeeyo, inaan jebiyaan isku dayay, intaan kasoo wareegay, intaan kasoo galay, nag wuxuu waan jebin kari waayey. Waxaan furay khaanadihii kombyuutarka miiska uu saarnaa, khaanadihiisaan USB ka raadiyey, waan helay. USB gan kombyuutarka geliyey, faylashii oo dhan ilaa kiisii ilaa kuwii kaleba waxaan kusoo wareejiyey taleefonkayga. Dhammaan faylashii markaan taleefonkayga kusoo wareejistay ayaan waxaan wacay ninkii ahaa Yaasir. Waxaan ku iri, aaway mudiirkii? Mudiirkii wuu imaan doonaa insha Allah, wuu imaan doonaa, bacd alcasr buu imaan doonaa buu yiri. Khalaas, isagii baa marka waxaan ku iri, ninkii ahaa Yaasir, dadka waan wada siiyey dawadoodii, nambarkii Suldaanna waan waayey, nambarkaaga soo saar markaan idhina wuu igu qaylqayliyey, adaa markaad u timaado siin doona. Haa, dhib male, dhib male, anaa siin doone, anaa markaan u imaado siin doona, maamulaha anaa kaala hadli doona. Maamulaha waa nin qalbi wanaagsan, waa nin wanaagsan oo miskiin, waxba kuma odhanayaba. Inaad isa soo dhibtid, inaad cudur daaratid bes, isbitaalka u timaadid maba ahaynba. Maamuluhu wuxuu ku odhanaya male, Suldaanna anaa dawadiisa siini, khalaas khalaas, waad iska bixi kartaa. Ana wuxuu ihi, faylal baan wataan, rabaa inaan gurigeyga kusoo baadhay iyo meel jaanis lehe. Orod baan kaga soo baxay isbitaalkii, orod baan waxaan ku tagay gurigii. Albaabkii markaan ka galay, dadkii xaafadda joogay xataa maan salaaminay, salaankan orod ku koray qolkaygii intaan tegay.
Oon xadhig USB qaadoon faylalkii taleefonka ku jiray oo dhan kombyuutarka ku wareejiyey baan furay. Markaasaan hal hal u akhriyey faylkii Suldaanee xidhnaana. Sidaan u waday u waday, waan jabiyey, waan galay, gudaha ayaan u galay. Laakiinse shallaytadayde haddaanan geli lahaynba, waxaan ka shallaayay faylkaa intaan jabiyey inaan gudaha u galay. Wuxuu yidhi, aniga oo aad u xanaaqsan markaan akhriyey faylkii Suldaan baan gurigii kasoo baxay, waxaana tegay isbitaalkii. Ninkii ahaa Yaasir oo receptionka fadhiyaan dul istaagay, anoo dee iskaantarooli kari lahaa cadho darteed. Miiska ayaan gacanta ku dhuftay, si cadhalaan u idhi marka, "Aaway mudiirkii isbitaalkan? Maxay tahay sababta aan hal mar u arki la'ahay?" Markaasuu yidhi, "Isdeji dee, maxaa kaa qaldan? Soo kuma odhan mudiirku salaada casar kadib buu imanayaa?" Markaasaan idhi, "Soo tan iminka salaada casar kadiba dee, marka goormuu imanayaa?" "Wuu imanayaa, wuu imanayaa," buu yiri. Waxaan idhi, "Waxaan u baahnahay sida ugu dhaqsiyaha badan mudiirkaaga inaad wacdid uu yimaado, haddii kale ma garanayo anigu wixii meeshan ka dhacaya." Wuxuu idhi, ninkan aan u hanjabayeyn, miiska gacanta ugu dhufanayeen, isu xanaajinay, maba xanaaqayaba. Ayr buu wuxuu iska leeyahay, "Wuu imanayaa mudiirka, insha Allah, insha Allah wuu imanayaa, haye haye." Ma xanaaqayo, maba diirayaba. Wuxuu yidhi, marka waxaan is idhi, intaad meeshan dul taagnaan lahayd ninkan, iska tag meel yaroo hoose oo salli uu yaalay oo lagu tukan jiray oo salaada casarka bal iskaga tuko. Intaan sii socday, intaan soo socday, salaada casarka xataa iga tegi gaadhay. Meeshii baan tegay, waan tukaday. Anoo tukaday salligii iskaga fadhiyaan, waxaan arkay buri ninkii Yaasir ahaa oo baxaya. Wuu soo degay, banaankuu usoo baxay, qeybta kore ee banaanka beerta agteeda baakinkuu tegay, gaadhigiisii buu qaatay, wuu baxay. Markaan arkay inuu baxay baan orod ku koray buu yiri dabaqii. Marka waxaan rabaa qaybtii B ee anoo markii daba socdo isaga dabagelaya ninka Suldaani uu iga mashquuliyey, waxa ku jira iyo waxa la qarinaya inaan soo arkaabaan go'aan ku gaadhayba. Waan orday, waxaan tegay qaybtii qolalbaa saan usoo jeedo saf ku jira, kuwo kalena saanay usoo jeedaan. Nalalku mar way iska damayaan, mar way daarmayaan. Nalalku iyagoo daaran xataa iftiinkoodu waa daciif, waxaabad u malaysaaba koronto nooc kale inay meesha ku xidhan tahay. Qolalkan wuxuu yidhi mid alaaliya midkii uu galay ninkan Yaasir ma arkaynin, laakiin meesha waxunbaa wada qol ah. Daaqaduhu xataa iftiinkoodu waa iftiin daciifa, oo daaqaduhu markii hore dhalay ahaayeen, waxaa lagu tiirtiiriyey alwaaxyo iyo kartoomo si iftiinka qoraxdu aanu meesha usoo gelin. Waan yaabay, meeshii waan ku dhex wareeray. Qol baan saa albaabkiisa uu soo ceshanaa baan u riixay, waan galay qolkii. Albaabka agagaarkiisa nal ka raraadiyey, nalkii baan shiday. Nalka iftiinkiisu waaba daciif. Wuxuu wax hagaagsan qolka kama arkin. Waxaan arkay kombyuutar meel yaallo qadiima dee, marka kombyuutaradu soo baxeen noocii soo baxay, keyboardkiisa iyo miiskana waxa bus iyo qudaar iyo bahalkii muxuu ahaa caaro caaro meel dee. Wuxuu yidhi qol waxaaban galay aad u malaysaba madxaf qadiimi oo 1902-dii taariikhdu markay maraysay alaab la dhigay ay taalo inaan dhex istaagay. Wuxuu yidhi waan yaabay, waan soo baxay, qol kale aan isiri gal. Qolalka nalkoodu waa wada daciif, daaqadaha alwaaxiyo iyo kartoomo iyo qashin baa ku tiirtiirsan si uuna iftiin usoo gelin. Nalalku waa shidmayaan laakiin waa daciif, waxaabad u malaysaa korontadu waa laba fiilo, hal fiilo inay nalkiiba ku xidhan tahay. Haddana waa soo baxay, meeshii dhexda ahayd baan soo istaagay. Waxunbaa wada qola, qolalku albaabadoodu waa wax wada si ah, nalalku waa nooc kale, daaqaduhu waa cabsi cabsi,